Halkan waa Tilmaan TV, aan idinka suginayna wararkii ugu dambeeyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Master Meles Alem, ayaa sheegay in aynan dalna ku raaligelinayn, ogolaanshana ay ka rabin inay isticmaalaan khayraadka dabiiciga ah. Marka laga fiiriya, buu yidhi, webiga biyaha Nile ee Grand Renaissance aan dhisayno, cidna ma weydiisanayno ogolaansho, ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay siyaasadda la gedgedinayo aanan marnaba aqbalaynin in naloo isticmaalo, buu yidhi, sida la rabo, taasi oo markaasi uu farta ku fiiqayo dalka Egypt oo isku dayaya inay pressure saaraan Etoobiya inay joojiso dhisidda biyo xidheenka ama buuxinta biyaha. Booqasho gaaban oo uu ku tegay Eritrea ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya kadib ayaa safiirka Eritrea ee ku sugan Cairo ayaa waxa uu sheegay in madaxweynihiisu uu diyaar u yahay inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya dalka Etoobiya iyo Masar, uunan isku dayay inuu xal waara loo helo arrintaas oo la xidhiidha biyo xidheenka weyn oo ay Etoobiya sheegtay inay bilaabi doonto buuxinta biyo xidheenka aakhirka bishan Julaay. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in rabshadihii ka dhacay dalka Etoobiya, kililka Oromiya, ay ku barakaceen dad gaaraya 7560 ruux oo lix zone oo Oromiya ay ka barakaceen. Waxaa kaloo sheegeen in 2082 ruux ay ka barakaceen qowmiyadaha shucuubaha koonfureed, SNNPRS. Wasaaradda caafimaadka dalka Etoobiya ayaa xaqiijisay in cudurka coronaviruska 24-kii saaca u dambeysay la helay 704 cases cusub, taasi oo ay la xidhiidha, bay dhaheen, banaanbaxyada iyo dadka isu imaanaya cudurka coronaviruska oo kusii fidaya dalka Etoobiya. Hadda iyo wararkii Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoominayay kulan hordhac u ah shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Kulankaas ayaa ku saabsanaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka geedi socodka siyaasadda, doorashooyinka iyo amniga qaranka. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleedyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Khayre, Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Guri dabaqa oo ka kooban saddex dabaq kuna yaala degmada Xamar Weyne ee gobolka Banaadir ayaa ku dumay qoysas ku noolaa, waxaana socda gurmad samata bixin ah oo ay sameynayaan kooxaha badbaadada iyo maamulka degmadaasi oo kaashanaya shacabka. Gobolka Banaadir ayaa sheegay in lasoo badbaadiyay 17 ruux lagana soo saaray burburka hoostiisa, waxaana weli la baadigoobayaa dad badan oo weli ku jira dhismaha dumay. Lama oga ilaa iyo hadda waxyaabaha keenay inuu gurigan dumo, laakiin waxaa ka mid yahay dhismayooyinkii qadiimiga ahaa ee ku yaalay degmada Xamarweyne, waxaana iska leh mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose, sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Weyne Cumar Shariif Jeeg oo ka hadlayay muuqaal toosa oo uu jeediyey warbaahinta ayaa waxa uu ku sheegay in nabadoonka beelaha Banaadiriga uu ku jiray guriga caawa Xamar Weyne ku dumay, dadkiisiina degganaayeen. Weli si rasmi ah looma ogo khasaaraha ka dhashay burburka gurigaas. Haddii aad ku cusub tahay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, follow garee Facebook channelka si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan tabinno week kasta.